Iyadoo ay maanta ahayd bilowga wareeggii saddexaad ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka, islamarkaana uu lahaa urur siyaasadeedka Ummadda, ayaa taageerayaal aad u tiro badan oo ka kala socday musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalada Burco ay maanta si ballaaran isugu soo baxeen xafiisyada kala duwan ee musharaxiinta ururkan ay ku leeyihiin magaalada Burco, kuwaasi oo muujinaya cududooda taageero iyo weliba sida ay u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana taageerayaasha kala duwan ee magaalada Burco ee musharaxiintanu maanta ay ahaayeen kuwo watay boodhadh ay ku xardhan yihiin musharaxiintooda iyo weliba calanka u gaarka urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana musharax waliba uu ahaa mid ku dadaalaya sidii uu u muujinayay cududiisa taageere ee gobolka Togdheer, islamarkaana uu ugu wacyigelinayay taageerayaashooda inay ilaaliyaan nidaamka iyo nabadgelyada, islamarkaana maalinta codaynta ay si ballaaran isugu soo baxaan. Iyadoo ay maanta badnaayeen musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee muujiyay cududooda taageero, ayaa musharaxiintaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaamac Mixle Xoday, Farxaan Cabdi Awxirsi, Rashiid Faarax, musharax Ayaanle Cismaan Ibraahim, Maxamed Jaamac, Mustafe Maxamuud Daahir, musharax Axmed Cilmi iyo weliba musharaxiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba maanta muujinayay cududooda taageere ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay taageerayaashoodu ahaayeen kuwo muujiyey dadaal iyo firfircooni dheeraada. Waxaana maanta ku wehelinayay musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer iyo taageerayaashooda, islamarkaana kala qayb qaadanayay ololaha tartanka doorashada golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda Cabdirashiid Maxamuud Cali, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedkani Ummadda Siciide Xasan Nuur Waaye, guddoomiyaha degmada ee urur siyaasadeedkani Ummadda Maxamuud Cabdiraxmaan Abyan, kuwaasi oo soo kormeerayay xafiisyada kala gedisan ee urur siyaasadeedka Ummadda uu ku leeyahay magaalada Burco, islamarkaana ku dhiirigelinayay bulshadu inay si ballaaran ugu soo baxdo maalinta codka.
Haddii aad tihiin taageerayaasha ururka Ummadda iyo Farxaan Cabdi, waxaad dooranaysaan maayar, waxaad dooranaysaan madaxweyne iyo madaxweyneaad dooranaysaan. Ma aha in aad hamigiinna iyo doorashadiinna ku sintaan inaad Farxaan soo saartaan. Waxaa la doonayaa inaad Farxaan ka sarraysiisaan, inaad maayarka magaalada yeelataan, inaad madaxweynaha dalka mustaqbalka yeelataan. Sidaa darteed waxaa laydin doonayaa inaad meel walba isaga soo baxdaan, dadka aad soo toosisaan, aan qofna ka seexan maalintaa codka. Waxaan idiin rajaynayaa guul, insha Allah. Ilaahay waa inagu guulaynayaa.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda Cabdirashiid Maxamuud Cali maruu la hadlayay kadib ololaha doorashada maanta warbaahinta, waxa uu si weyn u dadafeeyey warar ugu daabacay qaar ka tirsan warbaahinta Somaliland oo sheegayey inuu iska casiliyey guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda, isagoo arrinkaasi ku tilmaamay warar been abuura. Waxaanu xusay in xilligan urur siyaasadeedka Ummaddu uu yahay mid ka mid a ururada ugu firfircoon Somaliland, meel u dhaafayaana aanay jirin. Ugu dambeyntiina, taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa iyagu maanta u muuqday kuwo sii labalaabay kalsoonidii iyo weliba taageeradii ay u hayeen ururkaasi, iyadoo hal wareeg oo keliya uu ka harsan yahay wakhtigii la geli lahaa doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.